Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War laysu soo dhigayo xaggii diinta. Waxaan doonayaa yaraantayda waxba kumaan barane inaan carabiga barto. Carabiga markaan barto si aan kitaabka markiiba deg deg ugu akhriyo. Waar miyuu waalay? War waxbaa laysu soo dhex geliyey oo wallaahi hadda ninka aan maanta diinta aqoonin waa la hufinaya, waa la luminaya. Yaraantiina waxba kuma baran, carabigaan baranaya. Anaa Faarax, anaa Faarax fa anaa Faarax. Waayahay, markaasuu yidhi rijaalu dakhala, wuu galay.
Waryaa.
Dakhala dakhala.
Waa balukaada adeer. Waa maxaad ku hadlaysaa?
Waa carabigii daan baranay, waa higaay.
Kanaad ku hadlaysaa carabiga?
Ah.
Markaa ma urdooba?
Jama carabiga caadiga aha weeye.
Mise watii Cismaaniyiinta?
Cismaaniyiintii.
Cismaaniyiintii dee lalahaa 100 sano ka hor may jiri jireen, 200 sano. Haddaad hoos u dhigo waxaan carabiga maaha.
Dakhala, wuu galay.
Waaryaa adeer.
Dakaad wuxuu ku arkay bisad.
Waaryaa.
Ha.
Adeer, waxaan hoos maa isaga hadashay.
Waryaahe, dee inta adeer carabi aan baranaya miya waxaanaad ka shaqaysa ku waa carabi waxaan waan ka hadlaya.
Ma aha, mala waan ismaqlayne.
Hadduu imika nin carabi maqli lahaa, wallahi wuu wada fahmi lahaa. Ila anigu waa yar jajabinayaa.
Taasaa leedahay iida.
Iidaa oo iga tag, waxay allaha faraha iga qaad, hana soo faragelin.
Waayo wada adeer.
Dakaad wuxuu ku arkay bisad. Wuxuu ku yidhi daka.
Allahayaay, war degdega. Wuxuu yidhi war degdega. Hadda sugaan hoosta ka sii akhriye. Wuxuu yidhi keeryoonlayaasha, caanalayda iyo dumarka qudradleyda oo busaarad xuni soo food saartay kadib markii ay ganacsatada waaweyni ka faramaroojiyeen ganacsigoodii. Wallahi kuwa naskhada.
Wallaahi waa dhab. Waryaa, ay waxay ka faramaroojiyeen. Waxaad arkaysaa nin muwaarid la furtay oo qudrad hor dhigay ama digsi caana ah. Waxaad arkaysaa ninkii baqaarka haystay oo keeryoolihii ka helayay uu soo tig soo iibsaday uu ku qaado. Wallaahi way ka fara
Adeer naga tag. Meel carabidaadi kugu qabsanay adeer.
Maya ilawey.
War degdega. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Kii horaa.
War degdega wey. Wuxuu yidhi dadka masaakiinta iyo dadka dawarsada oo khadyaan ka jooga kelmadda Allahayna siiyo iyo weliba saadda iyo akoonnada.
Wallaahi waa runtiisa, waryaahe.
Kelmaddaas Allahayna siiyo oo u dhiganta kula mid baana.
Waa runtood inuu qofku ku dhawaaqo qofka dukaanka kan ka haysta anba kula mid maaha qofka dawarsada. Midda labaad runteeda derisaadii waa qofka lacag kaash kuma hayo. Maxaa weliba lama samayn karayo soo maa? Dee maxaad ku odhan
Maxaad ma qof dawarsanaysaa saad ma leedahay?
Maya, waa lagu waa khalad. Waxyaabahaynu ku khaldan ii soo jeeso, waxyaabahaynu ku khaldan nahay.
Adeer bal iikaadi, iikaadi adeer, hawshaada wada dee.
Dakhala, wuu galay.
War degdega, iikaadi.
Irjac ila ya.
Wuxuu yidhi xeerkii baarlamaanka hor yaallay oo la ansixinayo waa xeerka kufsiga, xeerkii kufsiga weeye.
Haye, maxaa ma kufsigaa la ansixinaya?
Kufsigii baa la ansixinaya.
Oo laleeyahay hala iskufsado.
Maya, hala iskufsado maaha.
Maxaa dalan?
Waxaa la yidhi xeerkan waxaa la soo dhigay, waxaa la yidhi waa xeerka kufsiga iyo ku tacadiga dumarka.
Maxaa lagu tacdiyey markaa?
Waxaa lagu yidhi xeerkan baarlamaankuu hor yaallaa, waana la ansixiyey.
Maxay?
Waa la ansixinayaa baa la yidhi.
Muxuu ka markaa sheegaya?
Waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu qodobada hoos ku qoran isugaan sii akhriye. Xeerka kufsiga waxaa lagu yidhi gabadhu hadday sideed, ninku hadduu 18 jir ka yar yahay oo gabadh kufsado ma laha baa lagu yidhi wax kiisa.
Oo wax kufsadaa 18 jirka yare.
Waxaa lagu yidhi, waxaa kaloo lagu yidhi ninku hadduu sikhraansan yahay oo aanu xuskiisu joogin oo uu wax kufsado kiis laguma qaadayo.
Oo marka hore Abuu dambiile yahay oo qabri cabee.
Baadhaga waru haydha. Waxaa lagu yidhi gabadhu haddii inantaadu haddii marka aad bixiso haddii aanay ninka raalli ka ahayn waa kiis, waa xeer kufsi bay u dhigan tahay. Islaantaada lafteeda haddii aad habeenkii Haa.
Ma inanta? Sawtii layna yidhi war inantaadu markay baaluqa noqoto nin xalaala siiya isdiinta.
Kaanay ka raalli ahayn lama siinayo adeer, way ku xidhaysaaba haddaad waa islaantaada habeenkii haddaad ku soo yar daqaqanto oo aad wax weydiisa adeer, ile dadku bini aadan baynu nahay. Iyadaan iyadu raalli ka ahayn oo diyaar ahayn adeer waa ku lagu xidhayaaba.
Sawtii la yidhi diinteenu tiri hadday gabadhu Ninkeeda xalaaleed habeenkii ay diiddo ilaa waagu ka baryay nacdal baa ku soconaysa seetii la yidhi.
War meeshan adeer ka bax, waa xeer baa lagu.
Yaa keenay waxan?
Adeer, waxaa keenay
Ee dawladu.
Dawladaha keenay dee adeer, waa dawladaha weliba reer galbeedka.
Dawladuhu. Marka inagu miyaynaa maxaa teen inoo keenay? Ila dad muslimaynu nahay.
Adeer eedhe, dunidu waa federation, danaa la kala wada leeyahay.
Haye.
Adduunyadan la aragta ma aragtaa? Dalkeennan iyo malaa dal kala 100% muslima.
Haye.
1000 danood baa lagaa leeyahay.
Haye.
Dee markaa la soco adeer.
Inagu dantaynu ka leenay waa maxay? Iyo xagee horta la hor keena?
Dee baarlamaanka la hor keena.
Ma ogo, haye.
Dabadeetana waa la ogolaadayba.
Wasiirkii diintii awqaafku miyuu ogyahay? Ma maqlay?
Ma annaga war wasiir adeer u hayna? Ma annaga agasaa noogula hadlaysa? Waa waxan waa adeer eedhe.
Maxaa dantee baynu ka leenay waa yahay?
Waxaynu ka leenahay arrimaha dhaqaalaha, arrimaha isdhexmarka, arrimaha ictiraafka.
Ictiraafka markaba naartaynu u doonanaa iyo cadaabahaynu ictiraaf miyuu inala gala?
Adeer, waxa weeye waxaan waa ictiraaf.
Ilaahay bayna ictiraafay.
Waa kulul yahay, meeshuu nala maraba waa maraynaa adeer.
Ma maca cadaabta ugu tag oo dumarkeenna aynu idhaahno waxaa.
Adeer, waa dimuqraadiyad baa laga hadlaya. Diintan aad meesha la soo boodaysaa waa maxay? Waa dimuqraadiyad.
Dimuqraadiyaddu xaggay u socotaa? Inagu dad diin le baynu nahay walaal. Markaa iminka maxaa noqonaysa?
Adeer, waxay noqonaysaa.
Ma la iyay ogolaada?
Adeer, waa la ogol yahay, waa la ogol yahay baa lagu yidhi.
Madaxweynaha, madaxweynena inagu waa inagii dooranay, laakiin maxaa nin siyaasiya igu yidhi, nin siyaasiya igu yidhi madaxweynayaasha Afrika oo dhan marka la doortay kursiga fuulaan, wuxuu igu yidhi, wallahi maanta tiisitimi igu lahaa, wuxuu igu yidhi maqas weyn oo af weyn oo dhiigle baa meel madow lagu tusaa. Markaasaa la yidhaahdaa haddaad arrimaha aanu kaa leenahay diiddo kaasaa ku leh jawaanna. Markaasi afka u kala qabtaanay sideen markaasuu ku arkaa madaxweyneyaal hore unuunka laga guray madaxyadoodii, kuwaasaad ku biiraysaabaa la yidhaahdaa. Maqaskii kama tagaana meel xafiiskiisa ka mida bay sudhaan buu yidhi. Dabeedna isaguunba arko markuu isa wax qabo maqaskii saa u eegaya. Markaasuu ninkii fiicnaa ee xiniyaa lahaa waxa ka badbaada buu yidhi ninkaasu nin Ilaahay tala saarta oo mas-uul intuu mas-uuliyad qaaday Rabbi tala saarta sida ordigaan oo kale. Wuxuu yidhi kaasu wuu ka badbaadaa ka kale hadduu xataa dantooda fuliyo ununkay ka jiraan buu yidhi.
Adeer, aan ku warramo. Waa dano adduunyada soo maad arag? Qaaradda Latin America iyo qaaraddan Africa. Dunidu waa ma maqashay dunida soo koraysa? Ma maqashay? Waayo dunida soo koraysa Brazil baa ka mid a, Biro baa ka mid a, Bolivia ka mid a, Bakistan baa ka mid a, Botswana ka mid a, Burundi baa ka mid a, Bisawba, Guinea Bissau baa ka mid a. Adeer, waxaanu ku nidhi dunidan waa laysku cunay.
Waar anagu koritaanka albeen waxaan yaa ansixiyey?
Waa dimuqraadiyadda ayna faraysa.
Dimuqraadiyaddu markaa maxay ahayd? Inaad dimuqraadiyad ma diidanid bal waa tii la odhan jiray.
Adeer, dalkeena ma maqashay? Waa dimuqraadi.
Waa maqlay, ha.
Haddana maaha dimuqraadiyad, waa dimuqraadiyadda beelaha ku salaysan. Lacag doorashadeena waa beelo.
Haye.
Dimuqraadiyadda beelaha ku salaysan.
Waxa waaye dumarka iyagu hadday maqlaan siday noqonaysa?
Dee waa la gelinaya.
Ile cilmi badan ma leh.
Dee adeer, waa la gelinaya. Adigu soo nin diin lama tihi? Dee diinta uga sheekee.
Uma diin bay saasay xornimo u arkaysaa.
Adeer, waa mushkuladaha waddanka la keenayo. Bara carabidaaba ku wareerade.
Oo markaa ma mel waryaahe.
Aan sii wado.
Ma
Adeereedhe, dee hay wareerinin, waan kuu warramay.
Dee ilaa waxbaad keentay inaad ilahay qabsanin.
Miyaan kaaga tagaa meesha?
Maya, maya.
Dimuqraadiyadda adeer
Waa naga tag dimuqraadiyad layn dimuqraadiyad lagu dhufay.
Waayo.
Waa aniga walaalo.
Ayaay, dad baa maanta waxaan ku idhi soo dheeraaday.
Walaalo, ii warran.
Labaday war.
Nayaahe, waxaan ku idhi arrintii dib baa loo dhiga.
Haye.
Laase waa la ansixinayaa.
Maxay tahay arrinta dib loo dhigaa la ansixinaya?
Waa arrintii golaha baarlamaanka hor taallay.
Umaana arrinba og anigu walaalo baarlamaanka hortaala.
Laa ilaaha illa Allah. De waa arrintii kufsiga.
Kufsiga ah?
Haa.
Oo kufsiga ma dumarka hala kufsadaa markaa la ansixinaya?
Nayaahe.
Hee.
Innaa lilah. Miyaa dunida iyo caalamka iyo dalka waxa ka dhacaya baan door haynaa?
Hee. Yaa walaal, waxbaa lagu warmahaya, halkaasuu maan iska joogaa. Odagunbaa marmardee noo yimaado wax noo sheeg sheega.
Haye.
Odagana waxaa adinka sheegaysa aniga maba ii sheeginba. Marka bal ii war.
Oo waxaan ku weydiiyey, shirkii shalay haweenku qabtay miyaa adigu aad joognin?
Maba ogiba shirkaad sheegaysa. Nagu waxanba lama socdi baan ku idhi anigu.
Waxanba lama socotid.
Haa, maxaa la qabanaya?
De waxaa laga hadlayay kufsigaa laga hadlayay.
Kufsiga?
Haa.
Haye.
Iyo runta xuquuqda dumarku ay leeyihiin.
Haye.
Yaa.
Haye.
Taasaa laga hadlayay.
Haye. Oo xaquuqda dumarku ay leeyihiin markii hore may ka awd?
Way ka awdna markii hore.
Haye.
Laase iminkaa la ogaaday.
Iminkaa la hagaajiyey.
Haa.
Haye.
Iminkaasa la ansixinaya.
Haye.
Adigu waxaan ku weydiiyey walaalo, waxaan ku wuri inantaada adigu aad dhashay.
Hee. Hee, hadda waa taan anigu dhalay.
Waa ta adigu dhashay.
Hee.
Hadduu aabaheed ninaan raalli ka ahayn uu siiyo, waa soo dacweynaysaa.
Hee. Waaya.
Waana la xidhayaa.
Waaya.
Adiga laftaada, haddii odaygaagu habeennimo adoon waxba raalli ka ahayn, hadduu habeennimo wax ku weydiiyo, waxaaga damcaa soo qabto, waad soo dacweynaysaa.
Hee. Hee. Odayga laftiisa baa lala soo dacwey.
Odayga laftiisa
Waaya.
waana la xidhayaa.
Oo walaal heedhe, ilay anagu waa odaygaygii oo reerka ka mas-uulka ahaayoo waa saygaygii oo raalli baanu meesha ku wada joognay. Haddaan iminka soo dacweeyo, berri maxaa meeshii imanaya? Odaygii afkee maxaan ku wada hadlaynaa? Afkee maxaa jira?
Naa waxaan ku uri, odayga wuxuu sheego dumarka xaquuqdooda sare loo qaaday oo xaqoodii awdnaa baa soo baxay.
Hee. Hee. Haye. Haye.
Waxaan ku waxaa ka dhegaysantaan kule ku raac, ka dhaadhici, u sheeg dumarka wixii la kufsado iyo xeerkoodii baa soo baxay oo waa la ansixinayaa.
Haye. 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 Hee. Waay.
Soomaad garanin?
Haye.
Adiga odagaaga hadduu habeennimo adigoo raalle waxaad raallihan kugu dayana oo macnaha khasab iyo jujuux kugu weydiiyana, waad soo dacweynaysaa, waa la xidhayaa.
Oo iminka dumarkii waa laga qaaday baan.
Haa, waxaan waa laga qaaday.
Haa, waayahay.
Markaa u sheeg.
Bal waayahay walaal.
Markuu caawa ku yimaada.
Waxaa dhan anigu ma ogeyn.
Hee.
Bal markuu iminka ii yimaado baan ana wax weydiinaya.
Naahaa, indhaha kala furo.
Haye walaal.
Waxaa soo baxay xaquuqdeeni baa sare loo qaado soo baxday iminka.
Waaya.
Maalintiisu qadada karinayaa, maalintaadaad karinaysaa.
Waaya.
Maalintiisu maryaa maydhayaa, maalintaadaad maydhaysaa.
Haye. Haye.
Maalintiisu aad soo adeegayaa, maalintiisu soo adeegayaa.
Haye. Haye.
Marka waxaad qaban jirtayba kala bar oo bar isagaa qabanaya. Shaqadii waa saamooda, waa qaybsanaysaa.
Ilaa waanu qaybsanaynaa.
Haa,
Yaa bal orod, waayahay, sidaasaaba wanaagsan.
ma fahantay? Markaa sharci baa soo baxay baan ku dumarka xaquuqda sare loo soo qaaday.
Haa, waaya, haddaan u sheegaya.
Ninku ku dalaasanin, maalintiisa qadaha kariyo, maalintiisa maryaa ha maydho, maalintiisa adeega ha doono.
Waad igu ogtaan ku, waad igu ogtahay.
Waka sidaasaan kugu ogaya.
Wallaahi waa si wanaagsan.
Waxaan ku uri, waxaa la yidhi raggaa hor taagane arrintan, raggaa hor taagan oo naag walba ninkeeda hor taagane, ka dhaadhici ninkaaga, u sheeg.
Arrintan hee naana u sheegaya, naana u sheegaya, ma u jilcisa?
Haa, anu kayga maraan jilciyo, waan jilciye.
Anna iminkaan haddaan u jilcinaya, haddaan u jilcinaya, haddaan ka dhaadhi.
Haa, adiguna u jilci kaaga. Ma fahantay? Ka dhaadhici, isagaa ku hor taagan, waxaasoo dhan buu ka hortaagan, nimcaa buu ka hor taagan yahay, dharkuu meedhayaa, weelkuu xalaya, guriga shaqaynaya baan ku uri.
Haye haye, hay na igu hallee baan ku uri, igu hallee, igu hallee, igu hallee, igu hallee.
Haa, waxaa soo baxay xaquuqdii dumarka.
Xaqa iyagii awdnaabaa soo baxaya, soo maa?
Haa, miyaad waalantahay?
Sax weeye, saasaan isku ognahay, saasaan isku ognahay.
Saasaan iska ognahay. Haye walaalo, intaasaan kuugu yimid dee.
Waaya, haye walaal, waad mahadsantahay.
Aragta saaxiibada u soo sheeg.
Sax weeye, waad mahadsantahay saaxiib, aad baad u mahadsantahay.
Haye walaal, haye haye.
Waxaaba la yidhi haddii odaygaaga yaa uu ku qas oo odaygaan xidhi karaya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Dee laakiinse hadduu xaqaygii noo soo baxay oo Ilaahay xaqaygii noo muujiyey, maxaan ku diidaynaa? Dee beeqa sanaan raray maa naga daa rarku ha naga degay. Rar baa nagu nasaaraa weligayaba oo raggu miyay yeelayaan badee? Indhahaasaabay wada cadaynayaan. Ma inay yeelayaan baad mood? Ma yeelayaan. Waa qolo loo taag laayahay, qolo loo taag laayay. Imka markuu yimaadaan ku akhriyaya wixii laygu akhriyey. Yaa wala waya wala dumarkii xaqoodii baa u soo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayow waa kugu mahad.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ii waran, ma fiicantii?
Nabad oo fiican.
Haye, waa hoydhe.
Ay. Ee.
Meel baan ku yar daaho.
Ee.
Aan qolaan hadal la yar la lahaa.
Uma daahidun baad ku jirtaa weli.
Waa hawl baan ku yar jiro dee, rag baa intaa wada hadlaya, dunida rag baa wada hadlaya.
Haye, dunida rag iyo rag baale.
Waxa laga wada hadlayaana waa idinka iyo dee wixii maatada howdhe, maatooyin isqabsaday ayaan maya ku maqnaa kowdhe.
Ee. Haye, maatada. Haa, dadkii u dadaalayay. Haye. Hee.
Dee horta adiga haddii fiidka la yimaado, haddii waqti daba la yimaado, ilaa mushkilad ma ahae.
Hee. Nin saq dhexe soo dhacay waa ceeb.
Maya, waa run dee, kule saqal ma fiicne, marmar bay laakiin kugu qabsanaysa
Haa, inaad saq dhexe dhex soo dhacay bisinkiya.
saqal dhaci soo dhacdi kowdhe.
Haye.
Waxa kale oo jirta
Hee, iska soo fadhiiso.
maya kowdhe, waxaa kaloo jirta yaa maanta wax warna dunyadii ma jirino.
Haye. Hee. Hee.
Waxa dhacay waxba ma dhicina dee, waa
Hee, de waa iska waa waktiga
caan baan hayo
tabcaan yan soo garaabaysanaysa, waa iska jibsanay.
ma sii jibsanaya. Waxaad samaysaa roobna waa ka dadaye, daaradaha iyo waxa inaga ilaali roob
Hee. Hee. Oo daaradaha baad adigu masaxd xaggaad u soo seexatay kacde.
ya inaga hagaaji waxay daldaloolada badbahaa.
Waariyaahe, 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 waxaan ku iri waar waxba
Ah, nawal waa yarta macaasay hataa markay maduba hadal la soo fadhiya dee maxaa ku ay
waar haddaan yaa la hadala, haddaan adiga kula hadlay fadhiiso. Waxaan ku iri eya oo arrintii ma ka warran, ma la ansixiyey
arrintii
dee arrintii baarlamaanka horta?
baarlamaanka hortana maxay ahayd?
Anigu horta miyaadi fahmin?
Maxaan kugu fahmaa?
Waxaan ka hadlayay arrintii kufsiga ee dumarka dee.
Ma taasaa la ansixinayay?
Haade.
Kufsiga dumarka?
Haa.
Ma la kufsada doonaysaa markaa?
Ee anigu in lay kufsado ma doonaye.
Hee.
Kufsigaa tablaha la kufsanayaaba la diidayaay. Yaad wax fahmay?
La anigu waxaan waxba ka garan maayo kufsi iyo kufsigii ma bal qofkaaga weyn miyaa qof weyn yahay?
Eeya.
Miyaad islaantayda ahay?
Haddaan ahayn.
Ma maxay kufsigan iyo waxaanaad ila soo gashay iyo waxaan?
Waa arrintii baarlamaanka hortaallay ee xaquuqda dumarka banaanka usoo saaraysay.
Oo xaquuqda kaa maqan waa maxay? Xaquuqda kaa maqan gurigaagina waad joogtaa layaahe.
Warya, warya. Haa, oo adu xaquuqda dumarka waa diidan tahay miya?
Ma diidaniye.
Waar waan ku fahmay, waa diidan tahay. Qolada madaxa ka ruxaysaa.
Laa ka ruuxi maayo, ila xaquuqdaadu waad leedahay, waa Ilaahay baaba ku siiyey.
Hee.
Maxaa kaa markaa haye, maxay ku saabsan tahay?
Waxay ku saabsan tahay imika adigu inantaada aad dhashay haddaad caawa nin siiso ood qasab ugaga dhigto, aroortii way kusoo dacweynaysaa, way ku xidhaysaa.
Ma inantayda aniga?
Nacam.
Ma taan dhalay?
Haa.
Yaa ninka sidii?
Haa.
Miynaan dad islaam ahay?
Dee miyaa dad islaama baynu? Adu miyaad ku khasbaysaa? Ma jujuuba oo waaba ku dhidhajin miya?
Maxay?
Waariya.
Laa.
Ooya, waaba ku khasbaysaa.
Laa ma.
Waariya, khasab, jujuub, dhegdheg.
Laa, maya, maya.
Hee.
Stage.
Haddii aanay ka raali ahayn oo iyadoo libsadeedu raalli ka ahayn, way ku xidhaysaa.
Lahaygu layaahay iminka ili waxma kasbin arrinta haye, maxaa kale?
Midda kale.
Haa.
Aniga soo islaantaadiini haddaad suuqaas intaad goor dambe ka timaado anigoo iska hurta aad xaggayga usoo kacdo oo aad i qasabto, subaxii baan askari kuu keenaya, waan ku xidhaya.
Haa. Ma islaan adigoo islaantayda?
Haa.
Oo miyaa ku qabtaa? Miyayna raalli ku wada joogina islaantayda ahay ama aan ku khasba ama?
Waarya.
Ha.
Waarya.
Ha.
Oo ila sheekadaadu waa wada qasab miya? Haddaa i qasbaysaa anigoo saq maxay tadii soo dhacda qasbaysaa miya? Oo waa jujuuba, waxaa waxsaanba waxaaba jujuuba.
Naa miyaad dhimantay horta?
Maxaan u dhiman? Maxaan u dhinaanaya? Ma caadi?
Na anigu haddaan ku khasbo iyo haddaan ku jujuubo, xaq baa anigu xaq baan kugu leeyahay.
Hay.
Soo maad garan? Waxaa la yidhi gabadhaaduna hadday ku aad doonto oo ay ku diido xalaasha ahi, ilaa iyo inta waagu ka barya diinteena wax qabtaa nacdal baa ku soconaysa.
Waarya.
Daa dhegayso, ha ka hormanin diinta.
Waar anagu diinta kamaanaan Anagu diinta kamaanaan hor.
Adigoo intaa le
Diintuna waa tii lagu dhaqmaayo oo anagu ma diidanin. Baarlamaankaa xaqayaga soo saaray ee dumarka caburiskii ka qaaday baad adigu ka xuntahay. Ragga ka xun baad ku jirtaa, ragga ka xun.
Wallahi inaan ku jujuubaya lagu tuku kala jabin, bal inta wax ka soo qaata.
Dhegayso, dhegayso. Maalinkaa maantaa laga Maalinkaa maanta.
Imika maxay? Miyaa laga kala taagan?
Maalinkaa maantaa laga bilaabo. Arrin haddaad taabatay imkaan askari ku geeraraan saldhig beris kugu keeni haddaad iswaasho. Dhegayso.
Haye.
Maalinkaa maanta laga bilaabo carruurta maalintaadaad haynaysa, qadada maalintaadaad karinaysa.
Anigu?
Aa, guriga maalintaadaad fiiqaysa, maryaha waad dhaqaysa.
Adiguna?
Ma waa kartan maalinta meeqa saan soo raraan maya? Anigu weligii ku raraano ma doonaysa, adu ma raraanaysid.
Ayaa lagu waali.
Maxaa laygu waaya? Waa ma raraan maayo, ma raraanayo weligaa waa ku
Yaa balay baarlamaanka ku asixnaa ayaa lagu waali. Yaa gurigaaga fadhi, wallaahi gurigaaga haddaad joogto.
War Saacadan laga bilaabaaban anigu imika meel waraysi baaban u socdaay, hadda carruurta lasii joogo.
Maanigu?
Haa.
Anaa lasii jooga?
Haa.
Adna?
Wax waa waraysi tegaya.
Ma bixi karteed, soo geli maysid haddaad baxdo.
Haddaad maxaa yidhaha?
Haa.
Ha isu daraysiinin buulkaan roobkeena xagga ka soo gelaysid, yaan banaanka kuu tuuriyay.
Anigu?
Haa.
Naa dhegayso.
War banaanka bayna kuu tuuriyaa doon.
Maya, ma horta dhigi maaday turiya kara.
Haa.
Aniga ninkaagi ahayn.
Haddaad soo ninku hadduu soo Waay.
Mar halkaa. Ilaahay baa ninka gabadh kaa dhigay.
Waaya.
Hayaay, naa waa lagu waalay.
Maxaa laygu waa?
Haa.
Haddaad iswaasho Haddaan qoortaa intaan ku qabta aanan banaanka kuu tuuriyeen gabadhii la yaqaan.
Kaalay horta. Bal soco waayo adigu waray.
Carruurtii guriga adigoo hayo ilmaha sii cashaysiiya aanu imaato.
Kaali, kaali.
Hadal badan ma jiro.
Naa bar kaalay.
Hawal hadal badan Cidladaasaad joogaysa, anigu waan joogay.
Naa ciidada hayga kaa kaali. Anigu waan kuu sheegaa.
Waxbay sheeg.
Yaa lagu waaline.
Dhagayso, maxaa yaa iwaalaya?
Ha.
Maalinta baarlamaanka iwaalaysa. Waar dumarkii baa laga qaaday caburiskii. Ayaay, waa kalka iyagii adkaysta.
Wallahi inaan halkaa wallahi inaan banaanka kugu qabsan. Wallahi inaan banaanka kugu qabsan.
Wallaahi halkaa intaan ku qabto inaan dhaxamaha kuu tuuri banaanka inaan kuu tuuri dhaxamaha.
Laa kaale.
Wallaahi dhaxamaha inaan kuu tuuri, waa soo bax baan ku imika.
Maya, waa sugaya, ya.
Kaaban dhaxamaha kuu tuuriyay.
Naama cidlada. Naya. War bar gabadhii maxaa waalay? War dadka miyay waalay? Arrintan waa maxay? Markaa arrintan la isla dhex maraya waa maxay nimayo? War miyaanaan dad islaam ahayn oo dad diin lahayn? Bal imika gabadhayda halka nala mariso eega nimayo. War yaa Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa. War yaa lehe soota dadkii la waalay maa. War annagu ma dad diin le baanu ahayn oo dad dhaqan le baanu ahayn? Ma waxa nala soo geliyay yaa wata? Laaka ma yaa tagtay cidladan iminka? Hadda waa saqdhex waqtiga leedahay buurayn laa warinteeda bannaankay kuu tuuri karta. Waar aniga ima tuuri karto, anigii reerka ahayn reerna ma ahe meeshan cidlada anagana Surwaalkayga iska gashanay. Haddii joogta baan kaga daba tegina. Oo kale anagu manaanu arag, manaanu maqal. Wallaahi ina baladiyada Ilaahay hablihii geeda iyo gelgelin baa lagu bixinaya. Wallahi iminkaan kaan doonaya siinaya oo kuwa aan iminkaan odhanay waan bixi laba yaray waan ku bixiyey raac ninkaa. Bal aniga qofka igu inantayda ay iga dacweyn karto ha la ogaado. Haddaanay kan islaana sii socotaana gurigaan iska hortaagay waxa ma geli kartid baan ku odhanaya. Laa, ma geli kartid. Aniga ma eeg waxaanay ansixin baarlamaanka baas maxay ansixinaya war waxaan yaa usdirtay, waxaan yaa hor keenay marka hore? Waxba ka garmayne. Bal dumarka iyaga yaa nagu qabsadeen naaga iyaga iyo waxa iyagaanu qabno. Hadday nagu qabsadaan ma wallahi bay dhici karin. Iyada iminkaan ka daba tago halkay martay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aniga guriga iminka ka soo baxay.
Haya.
Madaxu way kacsan yahay.
Haya.
Wixii ayaantii dhaweedaynu sheegaynay ee lalahaa waxbaa la ansixinayaa wixii.
Haya.
Xalayto islaantaydii madaxaanu isla galnay.
Waa garta.
Waa baas baa noo beriyey.
Maxaa isku hayseen?
Waxaanu isku haynay islaantii wixii bay maqashay ilaa qof dumara.
Haya.
Wixii bay della ka dhigatay.
Haya.
Waxay ku leedahay maalintaa joog guriga, maalintaa joog, anigu waan baxayaa, habeenkii ha igu soo guuray. War waxaana iila timi kowdhe.
Haya.
Gacantumaan waan isa saarin.
Marka maxay leedahay?
Waxay diidan tahay, waxay ku leedahay habeenkii anaan haddaad ii timaado dee wixii la sheegsheegayay.
Yaa ku xaq gudbin hade. Ha ku xaq gudbin dee.
Maxay?
Iyo gabadha ha ku xaq gudbin.
Ma xadgudbin, ma xadgudbin.
Ha ku xaq gudbin. Hadda maxay ka hadlaysa? Xaq gudubkuun bay ka hadlaysaa, ha ku xaq gudbin. Anigu hawl baan haysta.
Waar kaale, ma xad walaal.
Ha ku xaq gudbin. Waxan waa dumar, waa maato, ha ku xaq gudbin. Dadkana meela kaga dhici.
Warta ma waxaan ku leeyahay kugsad waar sootan la baraaray maaha. Waar ninkan horta caadina waaye, caadina maaha inuu siduu yahay. Oo maxaan weydiinay iminka? Bal miyaanay sooba noqonayn iminka talo?
Wareedhe, wareeya, waxaan ku weydiiyey, waniba waxaan ku uri dagaaladii bariga dhexe may sii xumaanayaan baa layidhi.
Shut up! Mar dambe ha hadli. Miyaad wadaad hayn?
War maxaad leedahay?
War miyaad shiikh hayn?
Haddaan ahay sheekh, maxaan ku uri?
Oo maxaa siyaasadda ku geliyey bariga dhexe?
Oo siyaasaddan kale maxay ahayd?
Waryaahe, malaa qof aan caadi ahayn baa tahay. Shiikhnimadaad miyaa kuugu yimi?
Dee in adeer sheekhnimo waxbaan ku uri aniga imika maxaad i haysataa aniga?
Waa khalad in adeer waxaa siiyey.
Maxaa qalada?
Waxaad yeeshaa.
Maxaa qalada?
Mar dambe waxba hay weydiin.
Oo maxaa dhacay?
Siyaasad baad gashay, siyaasaddana anuun baa la i weydiiyaa oo aqaan.
Oo maxaan galay inaad siyaasaddan ku weydiiyo? Waxba kuma weydiinay, waxaan ku weydiiyaa nimaad garanay.
War nin wadaada baa tahay, diinta war miyaad xaqa aqoon oo diinta aqoon?
Mee waan aqaanaa diinta.
Wixii dunida ugu qaalisanaa baad haysaa, kitaabkaa ugu qaalisan adduunka.
Haddaan hayana maxaan sameeyey? Maxaan ku uri?
Markaa miyaad akhrisan? Maxaa siyaasadda yara diniiqa ah ee anigu uun aan aqaan aad u soo faragelinaysaa? Niyo waxa dunida la isugu haystaa waxaa soo miidhan.
Wareedhe, waa bal isdejiniyow.
Maya, istaji hana odhane, hawshaada wadaniyow iyo kitaabkaaga soo wacdi, masaajidada wacdi, dadka ka wacdi.
Oo maxaan ku uri inaad
Dee waxaad siyaasad baad gashay.
Dee ma gelin siyaasadda inaad maxaan ku uri? Waxaan ku uri bal horta bal iblifaasi maxaan ku uri aniga?
Dee mooye, maxaad i weydiisay?
War waxaan ku uri dagaaladii bariga dhexe.
Waryaahe, bari dhexal ahana war ma kuu sheega? Warniyow shaqada, waryaahe, maxaa inaader barigan dhexe iyo waxaanaad ka hadlaysaa? Waa siyaasad, waa aney, waa wax aan waxay yihiin jirin. Bal inaader kitaabkii Ilaahay baad waryaahe say kaa tahay.
Dee caadi ba inaad ahay, maxaa jira inaad
Orodoo masaajidada dadka ka wacdi oo waxa xun dadka ka wacdi oo kitaabka adduunka u sarreeyey, kii u sarreeyey baad haysaaye, ha nagu soo faragelin annaga bariga dhexe iyo siyaasadda iyada iyo wax howlaha iyagan.
Waar waxaan ku weydiiyo ma garanaysid ban ma inaad
Orodoo niyow, haddaba waxaan ku yidhi meeshu masaajid baa. Orod kalaamka Ilaahay meelaha ka mari. Annaydan yara diniiqda ahaan annagu haysana ha nagu soo weerarin. Eeginaade.
Inaad waa dagaalasantay horta isdeji.
Maya, ma dagaal de, waxaan ka dagaalamay. Eeg, waxaadan shaqo hawlaan shaqo ku lahayn ayaad inaadeer gashay. Haddaba garanaysaa? Markaa siyaasadda iyo waxaa heedhe aniga i weydii oo waxaad igu tidhaahaa war bal siyaasadda ka war, adigana aan xagga diinta ku weydiiye wadeeyaan shaqo weerar dhici.
Inaadan ismalaya waxaad dhigtay bal noo waaye, bal nooga sheeg bal siyaasadda sheegaysa waa noocma?
Haddaa lagu qaatay rooshiikh waad waa yaabee. Siyaasadda waxaa weeye, anigu horta nin siyaasiya baan.
Haye.
Siyaasadda meeshaan ka gaadhayna, meeqaanka aan ka gaadhay, nin ka gaadhay waa yidhi.
Haye. Waan gartay.
Waxaa weeye qarka goon ahayn ma maqashay?
Haa.
Haddii laba quruumood qalabka isu haystaan, ee haddii ay laba qolo ay dee iska hor yimaadaan oo qalabka isu haystaan, haddii loo saaro guddi arrintaa ka shaqayso oo qaybta, ee kada waa meesha oo dabadeedna dee qalin yimaado, eeg wixii oo aanay hagaajintii, ma garanaysaa, iyagoo aan dee gartii meesha tiile qaadin, haddii ay si qaab xun oo aan si ahayn ay qalin ugu saxeexaan, eeg inaadeer dee qalalaasa mooyaane nabad dee lama qorshayn oo lama gelin.
Ama siyaasaddan ahay.
Dee haa, waa tabariga dhexe aan kaaga warramaya iminka.
War waan maqalay taase, ma siyaasad maaha.
Maxaad maqashay? Ma arrintaan iminka kuu sheegaad maqashay? Inaadan maad maqline. Waa arrimaha bariga dhexe ayaan kaaga warramayaa, fahmaysaa? Maaragtay meesha lagu yidhaho Kuuba, bariga dhexe, sheekadiisa haddii dee malaa aad baan u fahmayn. Horta qofku haddaan dee meesha aqoon siyaasadeed oo badan lahayn, waxyaalo badan buu la fajacaya.
Haye.
Meesha lagu yidhaho Kuuba, soo ma arag?
Kuba.
Maqashay?
Kuba.
Haa. Jeelka adduunka ugu weyn baa ka dhisan.
Haye.
60 sannadood buu haystay ninka siyaasiga ah ee haystay madaxweynenimada.
Haye.
Waa meel la yaabaho, waa istaraaji.
Haye.
Iyadu beri dhawato waa isku yar buuqday oo iyana buuq baadoo, laakiin waa la dejiyey.
Haye.
Waxaa kaloo jirta meesha lagu yidhaahdo China.
Haye.
Ganacsi badan buu keenaa oo dhulka mariya.
Haye.
Markaa siyaasaddiisu, siyaasadda anigu aan hayo, caalamkay ku baahsan tahay oo adduunkoo dhan baa laga yaqaan.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War bal siyaasaddaanu inaad haynaa dee nagadahay.
Waa soo fadhiista, soo fadhiista.
Waxaa weeye markaa siyaasadda inaade waa khiyaano iyo waxaan.
Sheekh, sheekh, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dee nimankan xaggaad usoo arrimo siyaasaddan kaaga warramaya walaal.
Waar inaadeen.
Xagaad soo la soo dhaweynayo.
Soo shiiqaan uu nimiye.
Soo sheekh miyaad ka soo dhaweynaysaa cid walba? Ilaa arrin baynu ka hadlaynay.
Waa shiikhu, waa shiikhii dadka Ilaahay wuxuu sheegay.
Way noo yimaadeen nimankii haddee balubkaadi.
Ma argu dad islaama wey noo
Xagaad shiikha u afduubaysaa shiikh?
Saasa. Eeqow, anaa waxay baanu idinla socon niyo aan idinkala maarmi weyn.
Haye.
Waatana baarlamaanku waxa la ayaamo dhow wax buu yar ansixiyey.
Haye.
Qodob kufsi iyo wax ku shaqa leh. Waa adigan dee siyaas sheeganay.
Haa.
Dad islaama baynu.
Waan gar.
Xeerkaa kufsiga iyo waxaan lagu ansixiyey.
Haa.
Waxaa ku jirtaa inantaada haddaad bixiso nimaanay ka raalli ahayn siiso, way ku soo dacweyn kartaa.
Haa. Waa gar.
Waxaa ku jirta islaantaada haddii iyadoo aanan ka raalli ahayn aad wax u subaxii way ku soo dacweynaysa. Waxaa ku jirta ninka sikhraansan, isagu ma aha dembiile haddii ay ku caddaato inuu sikhraansanaa, kii ka iibiyaa dembiile. Waxaa ku jirta 18 jir.
Waar u soo gaabi dhin karo, waxaad kursiga ka warran.
Kufsiga ka warraynaad.
Kursiga ka warran.
Horta inaad kufsigu
Ah.
dee ma waxaa la yidhi si caadi ah laga dhigo, ilan berigii hore horta kufsiga waxaan ka maqli jiray geesiraha inan buu kufsaday, halkii berigii hebel inanta ku kufsaday.
Dee kufsigaaba ma aha.
Haya.
Kiibaa adigu iyo qodobo dabaya.
Waa kufsi adeer, kufsi.
Kufsi.
Haa.
Marka ma waxaa la yidhi hala isuga kufsado?
Maya, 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 waryaale, warorta sodiga siyaasiga sheeganaya.
Dee waan ahay siyaasi.
Waxa weeye Waa gabadhan iyo arrimaheeda
Kufsigan aan garan waad soo geli ee. Mataad qabto iyo
Waryaa.
Hee.
Ninku waa nin dhuun godane, waa nin dhuun godane.
Baarlamaanka ansixiyey.
Haye.
Iminkana dib baa loo yar dhigay, waa la leeyahay.
Haye.
Laakiin wuu ansaxaya.
Haye.
Maxaa ka warran?
Maxaad ka warran bal taas, bal ka warran.
Waxaa la yidhi ninka gabadhiisu waa kufsi haddii uu yar qasta.
Haa.
Habeenkii.
Haa.
Gabadha lagu
Haa.
Markaa ma maxaa dee horta kufsi haddana gurigu hadduu xulan yahay, siday doontaba ha noqotee, dee mooj malaa maxaa markaa la isu kufsanaya?
Haa. Dee war bal baarlamaankayna ka warran iyo dadka ka warran in ansixiyo waxan.
Waa ciyaarun, waa ciyaarun la Wallaahi inaad uheedhe.
Eh.
Madaxweyne ma loo ma ogi?
Madaxweynuhu?
Haa.
Dee miyaa war haynaa?
Dee ma loo sheegay?
Dee maxay?
Kufsiga.
Wallaahi war uma hayo.
Wuu soo tii lalahaa maaha dadku lahaayeen.
Haa.
Meel walba waa handaraabay, halkaa miyaa xuma handaraabi waay?
Dee waa handaraab baaba la yidhi, muxuu qaba?
Waar adeer, handaraabka laftiisa ilaa fahmin.
Wallahi waxba handaraabayaaba.
Waar horta handaraabkan ha fahmina waayina.
Hee.
Dadku manaan marka magaalada joogaan, madaxweynaha meel ba nagu handaraabay, waa Muuse Handaraab Soomaal.
Haa, waan maqlay.
Wallahi qaar bay hor fadhiyaan baa lahaa.
Adeer, waxa weeye, ninkana marigii la doortay wuxuu yimi iyadoo meel walba albaabku furan yahay.
Haye.
Hantidii ummaddu iyadoo iska soconaysa.
Haye.
Qaar la cunayo, qaar la qaatay, qaar si kale la yidhi.
Haye. Haye.
Markii uu siibay meeshiiba wuu handaraabay.
Haye.
Xoolihii iyo hantidii dadka adeer wuu u qabtay.
Haye.
Markaa ma dadka qaar baa?
Shilin lama cuni kara buu yidhi.
Maarba waa saxe, balaamu si kale baa lagu
Haye, ma inaad ilin waxbaa la fahmaya.
Haa.
Ma dadka qaar baa mise waa dad?
War dadkii wax cuni jiray oo dhan buu ka handaraabay.
Ka handaraabay.
Haa.
Haye.
Hantidii qaranka wuu hayaa. Waatan la leeyahay maca dhulkii waa la soo celinaya. Haamihii waa ka soo celiyey.
Waar.
Qaar kale wuu soo celinaya.
Wallahi waa-
Tukaraq waa ka xuduudkii xidhay dagaalka markii meesha ka sameeyey.
Waa runtiisa, xuduuddina waa furay.
Waar.
Meel walba saasuu soo xidhay. Waar ninkan wixii
Waryaahe, handaraabka mabaanu war war ma kuu sheegay.
Waryaahe, handaraabka maanaa
Annagu handaraabka waxaan ka hadli mayno. Waryaahe, arrintan maxaa shiikow? Arrintan noocaasa maanta waxaanu kuula nimi. Siyaasaddaada ba loo gaay.
Yahay maanta
Waryaa, wallahi waan fahmnay inaan handaraabkaanu moodnaba ahayn.
Kiina madaysanba maaha.
Waryaahe.
Kaasaa wanaagsan. Madaxweyne wuu ku farxay, waaba madaxweynihii koowaad ee ummadda waxeedii u xidha.
U soo celiya wixii maqnaana.
Allah waa runtii.
Waryaahe, waa madaxweyne dhab ah.
Dhab ah.
Waar war.
Gowdhe.
Way kuu haya, wuu ku haya.
Wuu ku hayaa.
Wuxuu yidhi, ay.
Madaxweynaha anaga maxaa ka sheeg? Aniga weliba si nin siyaasi wuxuu yidhi, ninkan horta waa nin siyaasi isba.
Waa marka siyaasadda fog ka sheekaynaya.
Way fogey.
Way fogey. Ninka maxaa kuri siyaasadda mustaqbalka
War waa siyaasadda lowtaas imika ninkan bari dhexaan uga sheekaynayo China iyo waddan Kuube.
Sida shiikow, arrintaan maanta wadno keena malaa laba tusima qaske arrintaaynu maanta wadno ee adna waad maqashay.
Waan maqlay.
Culimadu maxay ka qabtaa? Diinteennu se maxay ka qabtaa?
Diinteenna ma ogola.
Diinteennu ma ogola.
Ma ogola diinteenna.
Haye.
Waayo dadku imika arrinkan imika la sheegayo ee la marinayo waxay diinteenna bannaysay Maaha.
ma aha. Waaye.
Culummadaana ka fadhiisanaysa arrinkan.
Haye.
Culummada ayaana imika arrinkan ka fadhiisanaysa.
Oo ka hadlaysa.
Oo ka hadlaysa.
Dimuqraadiyadda ka warran.
Waarnaga dimuqraadiyadda.
Waa dimuqraadiyad.
Waa diin baan ka hadlaynaa.
War diin baa laga hadlayaa. Shiikow, ma waxaad tidhi culimmadii way ka fadhiisanaysaa arrintan maanta, halkeedii bay maraysaa?
Halkeedii bay maraysaa, way ka fadhiisanaysaa culummadu.
Haye.
Waxay diinteenna bannayn ma jirto.
Lama
Sawtii la yidhi madaxdiina adeeca waxay keenaan.
Waa la adeecaya, waa runtiisa.
Waa la adeecaya madaxweyne, laakiin dee waxa weeyaan meesha waxaa taalla waxa diinteena bannayn.
Waxaanay diintu Lama ogola.
Lama ogola dee.
Haa.
Lama ogola.
Madaxweynaha waxaad ku diidi kartaa waxaan diintu bannayn.
Waxay diinteenu bannayn.
Intii kale waad ku adeecaysaa.
Intii kale waad ku adeecaysaa, baad ka hor imanaysaa un.
Shiikow.
Dee markaa sheega.
Waa dimuqraadiyad shiikh.
Waryaahe, dimuqraadiyada iskala soo taagi.
Adeer, dimuqraadiyadda ha ka hor imanin.
Dimuqraadiyad maa imika diin baan haynaa.
Diin baa laga hadlaya.
Diin baynu ka hadlaynaa, diin baynu ka hadlaynaa.
Warka eeg shiikow, ma bannayn soo maaha?
Ma bannayn.
Waxaas muslimnimo kuma ban.
Dawlad islaamiyahoo quwad lama lihin ee waa iska yabyabee. Dimuqraadi waxaa lagu yiri waa nasteex waa.
War qofka islaami awood buu leeyahay, awoodda ugu ballaaran.
Inaadeer, horta marka hore inaad diinta fahantaan baa qurux badan.
Waar.
Bes.
Diinta inaad fahantaan ayaa qurux badan.
Shiikhow. Ina adeerow, kelmadan ah.
Waar heedhe, adigu niyo urood badanaydaa oo gabgabadan.
Waa balukaad ninkan isagaa horta dee horta watee aan weydiinay.
Waar diinta ila waanu wada haysanaaye.
Shiikow, qofka muslimka ahi waa qofka ugu awoodda badan.
Waa dhab.
Qofka gaalka wejigiisa ma hayn karo.
Ma hayn karo.
Markaa daciif bay waxaan lahaa odhani adigu.
War dee inaadan anigu diinta waxba kama sheegin, diintana ma faragelin. Laakiin dadkeennan maaragtaa. Eeg, ma maqashay waxaas waa cilmaani.
Waa.
Dad badan oo cilmaaniya dalka jooga oo reer galbeedku wax soo baray, cilmaani.
Culmaani waa.
Waa dadka waa dadka reer galbeedku wax baray.
Bal la hadal, waa dad la siyaasi La hadal.
Eeg, cilmaani.
War horta ninkan war yaahe, i dhegeyso inaade. War shiikow.
Ma bannayn diintu.
Diintu ma bannayn soo ma?
Ma bannayn diinta.
Idinkaa culimaanu idin daba fadhinaa.
Haddaba Culimadaanu haddaba arrintaa daba fadhinaaye.
Annagu dadka haddaan shacabkii maanta hadday halkiinnii gaadhay, tiinaasaanu u daba fadhinaa.
Ka hadla.
Xukuumadda kaga hadla, waxa aa soo saara, ka dooda, ka dooda culimo.
Inaadeer.
Annagu culimadii aanu aaminsanay.
Inaadeer, waxaynu horta diinteenna bannayn marna inaan ku dhaqanno ama ku dhaaqno maaha.
Bas.
Waa kuwa ninkan maaha.
Waa dimuqraadiyadda.
Waa dimuqraadiyad maaha inaga diin.
Waar adeer, bariga dhexe
Maya.
Waar waa bas.
Siyaasadani waa been iyo musuq maasuq iyo waxaan jirin qof bartay. War waxaan inta jeere iyo kharashka igaga baxay aabbahay, Allah yarxamee, kaga baxay kharashka kaga baxay siyaasadda, aabbahay kharashka kaga baxay siyaasinimada.
Horta diinta ma dhigat.
Siduu islahaa siyaasi Diintana wuu baray oo wuu baray, Allah yarxamiye, laakiin
War horta diinta ma dhigat. Waa soo diga dhaafsan haddaa inaadeer. Soo diga dhaafsan.
Hooyada waxba ku barta.
Haa.
Maxay odhan jirtay?
Innaa lilaahi wa innaa Hooyadii waxay odhan jirtay kaasi hadduu dunida wax u barto
Maxay odhan jirtay?
Maad badan laakiin.
Waar hooyo qofku wuu iska odhan.
Waryaa, hooyada way faanisaa.
Dee maya, maya, hooyada waxay tidhi.
Allah culimadaan u daba fadhina.